Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi iddiin. Qaala Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu ana naasa min ahli shirki qataluu faakharuu wazanuu faakharuu, faatow Muxamada sala allahu calayhi wasalama faqaaluu: ina aladii tadcuu ilayhi laxasanun, low tukhbirunaa lima calimna kafaara. Fanazl: waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yazinuun, waman yafcal dalika yalqa ahaama, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana, ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Wanazl: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun. Aharka aynu akhrinay waxa wariyey Bukhaariyo Muslim. Waxau inooga warramayaa Cabdillaahi bnu Cabbaas, saxaabiga la yidhaahdo, oo uu dhalay Alcabaas ibnu Cabdilmutalib, oo rasuulka adeerkiiyey sala allahu calayh wasalam, in dad gaalada ka midi Nebi Maxamed ay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, dadkaasoo dad badan laayey, in badanna sinaystay. Kadib rasuulka ay ku yidhaahdeen sala allahu calayh wasalam: diintanaad noogu yeedhaysaa waa diin wanaagsan, hadalkaad ku hadlaysaana waa hadal fiican oo qurux badan, laakiin waanu islaami lahayn oo diinta waanu soo geli layna haddaanu ognahay dembiyadanu samaynay waxna lagaga dhaafayo. Kadib rasuulku intaanu uga jawaabin sala allahu calayh wasalam, waxa Ilaahay uu ku soo dejiyey aayaad qur'aan ah. Aayaadka koowaad waxay ku sugan yihiin Suuratu Alfurqaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Dadka Ilaahay kayrkii aan caabudin ee cibaadadooda Ilaahay u badhax tira, cidda Ilaahay kayrkii caabudda ee shirki samaysa, shirkiguna waa cibaadadii Ilaahay oo cid kale wax laga siiye, Ilaahay waa cadaabaya kuwa. Waxaanuu Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala cid kasta oo kayrkii barida, wax Ilaahay oo keliya la weydiistana weydiisata, ama risqi ama dembi dhaaf ama naxariis ama janno, ama ha yidhaahda madad madad yaa hebel ama aqisnaa yaa hebelow ha yidhaahda. Ilaahay wuxuu yidhi: innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Cidda Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ka siisa, Ilaahay jannadu ka xarimay, wa ma'waahu naar, hoyna naar buu uga dhigay buu Ilahay yidhi subxaanah. Waxaa kaloo aayadda qaybta labaad Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Aan dilin naftu Ilaahay xarimay xaq mooyaane. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dilkiisa uu xarimaynaa waa qofka muuminka ah itlaaqan. Waxaa soo gudagelaya oo kale dadka qaarkoodoo gaalaba ah oo diinta Islaamku aanay oggolayn in la laayo. Waxaa ka mid a qofka gaalka ah ee muslimiintu ballan ay ku soo geliyeen dalkooda, fiisuhuna waa ballan. Waxaa ka mid a qofka gaalka ee muslimiintu intay weerareen dalkiisa ay qabsadeen, ay baadda ama gibirka ay ka qaadaan. Waxaa ka mid a odayga weyn ee gaalka ah, diiniyan lama dili karo, ma bannaana in la dilo hadduu gaboobo. Waxaa ka mid a dumarka. Waxaa ka mida odayga raahibka kiniisadda ku jira haddaanu dagaalamayn ama aanu khibrad ku lahayn. Ilaahay wuxuu naftu Ilaahay xarimayna ma dilaan. Qofka muslimka ah waxaa rasuulkuu ka warramay sala allahu calayh wasalam hadduu qof dilo in loo dilayo. Aayaadka qur-aankeena taa waa inoo caddeeyeen. Waxaa kaloo la inoo sheegay isagoo xaas soo maray hadduu sinaysto oo naftiisa uu ku qiro, amaba afar qof oo isha ku hayay sinadaas si dhaba inuu u samaynayo, labada xubnoodoo isku jira indhaha ku hayay, warqad baa laga soo qoray iyo fiidyo baa laga soo duubay iyo waa la soo sawiray, ma soconayso. Waa in indhaha afarta qofba ay ku hayeen oo ay shaahid ahaayeen. Saddex hadday indhaha ku hayeen, midna uu arkayay labada qof oo qaaqaawan, afartaba min 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Afartu waa inay isku waafaqaan isha inay ku hayeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yaznuun, aan zinaysan. Waa qaybta saddexaad ee aayadda. Walaa yaznuun. Zinadu waxay fasahaadisaa sharafta dadka, waxay fasahaadisaa labada qof ee samaynaya sharaftooda, waxay fasahaadisaa waalidkood sharaftooda, meesha lagu samaynaya barakada ka qaadaa. Bal Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu waxuu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam.
Inuu rasuulku muhaajiriinta asxaabtii la odhan jiray u khudbadeeyey. Kadib uu rasuulku ku yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna. Muhaajiriinta kulankoodiiyo shan arrimood haddaad soo gaadhaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan idinka magan geliya inaad sooba gaadhaane. Rasuulku shantii buu tiriye, waxaa ka mid ahaa: maa daharat alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa wasallata allahu calayhim altaacuun waalawjaaci alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Dad dhexdooda zinada laguma sameeyo oo ma karaahiyeysan waayaan ilaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa taacuun iyo xanuunno aan ku dhici jirin dadkoodii hore. Imise xanuun baa soo cusboonaaday oo dawaba loo la'yahay. Ilaahay kadib markuu sheegay saddexdaa dembi, waa gaalnimada iyo dadkoo la laayo iyo zinadoo la sinaysto, waa saddex dembiyo waaweyn. Laba dembi waa labada dembi ay ka cabanayaan nimanka Nebi Maxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam. Saddexda dembi mid kastoo ka midi shay buu fasahaadiyaa. Shirkigu diimuhu fasahaadiyey cibaadooyinka, oo tusaale ahaan cibaado adigoo qabanaya Ilaahay dartii u gudanaya, haddii shirki uu galo uu burburinaya cibaadada dhammaanteed. Istusnimadu waa nooc shirkiga ka mid a. Haddii istusnimo yar ay tahayna waa shirki yar oo asqaroo ka weyn ka yar, hadday mid weyntayna waa shirki akbara. Salaad baad tukatay si hebel kuu ammaano, salaaddii way burtay, adigaa daalac lagu raacaya. Adoo salaaddii ku guda jira oo salaaddii tukanaya amaba qur'aan akhriyaya ama dad wacdiyayuu qof soo galay aad weynaynaysaa, codkiibaad si fiican u qurxisay si hebel kuu ammaano ama aad magac uga hesho ama adduun yar. Cibaadadaas iyadu waa kaka, halkaasay kugu dhammaatay. Qofku waa inuu is-ilaaliyo la dagaalamo. Qaybta labaadoo dilka ahna waxaa ku jira fasaadu alabdaan, jidharhkii oo fasahaadaya. Ilaahay haynaga ilaaliyo subxaana. Waxaynu ogsoonnahay hareeraheenna inta fasahaad ka dhacay, dalalkaynagu hareereysana weliba laa ilaaha ila allah ayna walaalaysay, mudaharaadaa ku kacay qaar badan oo ka midoo baabi'iyey. Waxa la xalaashaday shay kastoo xaaraan ahaa, hadday dil tahay, hadday zino tahay, khamri lacaba hadday tahay, xashiishad hadday tahay, ilaa dadkii la kala iibsaday bani aadamkii. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa ku jira zinadana saynu sheegnay fasaadul acraad, sharaftiiyo fasahaada. Kadib waxaa kaloo soo degay buri Cabdillaahi bnu Cabbaas aayad qur'aana suuratu Zumar ku jirto. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, addoommahayga naftooda ku gabboodfalayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa. Innahu huwa alghafuuru raxiim, Ilaahay waa mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Waxaynu ogsoonnahay dembiyada bani aadamka ka dhacayaa waxay ku baaba'ayaan oo lagu masaxayaa towbadda inta adduunka la joogo. Qofka muslimka ahi kama suulayo inuu dembaabayo, dembigu wuu kaa dhacayaa, isma beri yeeli kartid, nadiif baan hayna ma odhan kartid. Mar kasta dembigiiyo macsiyada waa kaa dhacaysaa. Maxaadun balin hadduu rasuulku Ilaahay ka wariyey, Ilaahay inuu yidhi xadiisulqudsi: innakum tukhti'uuna billeyli waannahaar, habeen iyo maalinba addoommahaygiiyo waad gafaysaan, wa ana akfiru dunuuba jamiica, ana dembiyadoo dhammaan dhaafaa, faastakfiruunii akfir lakum, aan idiin dembi dhaafee dembi dhaaf weydiista. Ilaahay baa adigii addoonka ahaa ee daciifka ahaa ee dembaabay ee macsiyada sameeyey kuleh, waar addoonkaygiiyo ii toobadkeen, isagii baa kula hadlaya. Waxa kaa ka sii daran xadiidka Abi Muusa Alashcari rasuulka uu ka wariyey saxiixa, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyli xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay gacantiisuu soo fidiya habeenkii si uu uga toobad aqbalo, u toobad keeno kii maalintii gafay. Maalintiibuu soo fidiyaa gacantiisa si kii habeenkii gafay uu maalintii u toobad keeno. Waa ilaa xillima, ilaa cadceeddu galbeed ay ka soo baxaysa. Waa Ilaahay naxariistayda u soo carar buu Ilaahay leeyihi. Habeen kasta iyo maalin kasta Ilaahay wuxuu ku leeyahay dembi dhaaf may weydiisanaysaa. Dembigu laakiin qirashuu u baahan yahay. Haddii maxkamad lagu soo taago dembigaaga dafiran tahay, maalin kasta rumaan baa lagu sii jaray, soo maaha? Maalin walba waa lagu sii celin, waa lagu soo celin ilaa aad qirato inaad dembiile tahay. Dembiile markaad qirato inaad tahay ayaa lagu xukumaya. Addoonku haddaanu qirsanayn ma dembiile inuu yahay, sidee toobadiisa loo aqbali? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha iyo Anas binu Maalik iyo keyrkoodba ay ka warinayaan, Imaam Axmed iyo Muslim iyo keyrkoodna ay soo saareen oo saxiix ah, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: annadamu tawba, murugadu waa towbad.
Xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah kitaabka Saxiixulbukhaariga la yidhaha buu sharaxuu tafatiray. Kitaabka juska 13aad warqadda ama safxadda 471 wuxuu yidhi nadamkoo qura ku filan qofka. Culimmada qaar waxay tidheen shuruudo towbaddu ay leeday oo saddex ah haddii addoonkii Ilaahay dembigu ka dhexeeyo: inuu dembigii faraha ka qaado, inuu go'aansado dibna aanu ugu laaban, inuu samayntiisii ka murugoodo. Sheekha Ibnu Xajar wuxuu yidhi mid quraaba ku filanoo waa nadamka towbadda, inuu markuu toobad keenayo uu murugoodo. Waayo qofku markuu murugoonayo wuxuu ka murugoonayaa dembiga samayntiisii. Waa inuu leeyahay oo kale ahay ah maxaa kugu watay. Wuxuu si u go'aansanayaa dib inaanu ugu laabanin. Dembi uu ka murugaysan yahayna faraha kuma hayo. Dembi uu ka murugaysan yahay faraha kuma hayo. Haddii dembigii faraha aad ku hayso, waan ka toobad keenaya ma soconayso, dan gacanta ku haya istiisaa bay noqonaysaa, dheeldheel aad ku dheeldheelaysa towbadda. Hadalku wuxuu ku ururayaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina jecel yahay, wuxuu inala jecel yahay inaynu u soo noqonno, u toobad keenno, inaynu ka fogaanno Ilaahay ma jecla. Weliba towbaddeenna wuu ku farxayaa. Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: lallaahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi min axadikum bidaalatihi idaa wajadaha. Ilaahay wuxuu kaga farax badan yahay towbadda uu addoonku u toobad keenayo siduu ugu farxo, midikaydi ka midib baadidiisa siduu ugu farxo. Moobil kaa lumay ama gaadhiba kaa lumay, wax weyn oo kaa lumay haddaad hesho sida aad ugu faraxdo, si ka daran ilmo kaa lumay ka soo qaadba, si ka daran buu Ilahay ugu farxaya inaad toobad keentay. Waayo addoon lumay baa tahay, addoon cararay baa tahay, addoon shaydaan uu fogeeyey baa to Ilahay uu ka fogeeyey. Towbadda aynu ku dadaalno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa Ilaahay uu ku yidhi: liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Dembigaagii hore kii dambaba si lagaaga dhaafo, labadii dib waa laga dhaafay. Saxaabadu waxay yidhahdeen: kunnaa nacuddu lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalama fi lmajlisi alwaaxidi 100 mara qaala astakfiruka allahuma waatuubu ilayk. Waxay yidhaahdeen meel qura nebigu fadhiisto 100 goor waxaan u tirin jirnay maalin walba inuu yidhaahdo: Ilaahu dembigii dhaafo, iga toobad aqbal. Imisaynu idhaahnaa inagu bal maalintii isku soo wada duuduubo: Ilaahu toobadayda aqbalo, dembigii dhaaf. Haddii hore ay u jirtay sii kordhay, haddaanay jirinna qof waliba waa inuu bilaabo towbadda, waa inaynu ku dadaalno istikfaarta, waa inaynu ku dadaalno naxariista Ilaahayna dalabkaynu dalbanayno, Ilaahay weydiisanayno waa inaynaan ka quusan, mar walba aynu ku dadaalno. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Allaahuma akfir lana warxamna, allahuma akfir lana warxamna watub calayna. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.